Asalaamu calaykum abtigey oo kusoo dhaweynaya magaalada Muqdisho flightka Laascaanood.
Thank you, Abdi. Laascaanood baan soconaa, safar taariikhiya. Waad ku mahadsantay soo dhaweynta.
Aad waa mahadsantahay fanaankeena qaaliga, abti macaan, sharafi karaama insha Allah.
Wiilkan waa fanaanka Nimcaan Hilaac Soole alla Soole, ninka qaaday weeya Nimcaan Hilaac. Soomaaliya adiga muddo dhowr bilood ka hor ayuu joogay, haddana waa uu laabtay oo dalka Maraykanka ayuu ka laabtay. Maraykanka ayaa haatan looga yiri, waxaa loogu yiri in Ra-isul Wasaare Xamse wafdiga islamarkaan Laascaanood u raacay inuu qayb ka noqdo ayaa loogu yiri, oo haatan xitaa Laascaanood ayuu joogo taxaarkan la hadlayo oo muuqaalkan oo arkaysaan Fihiimo Qojo islamarkaana soo dhaweynayso. Waxaa horta aada ugu faraxsanahay Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre in uu booqdo Laascaanood. Aad baan runtii ugu faraxsanahay, wallahi micnaha shucuurtayda soo koobi kara, because of waxaa nin reer Laascaanood ah. Intaa markii laga soo tago, waxaa ogtihiin Somaliland maalintii islamarkaana uu sheegay ra-isul wasaaraha inuu tegayo Laascaanood, qoraalle iyo been abuuri waxyaala tiro badan ah ayay soo qoriyeen. Maanta ugu dambeysay ninkii Buur Madow ahaa, ninkii la dhihi jiray micnaha waa boqor la dhihi jiray ee micnaha la yidhaahdo Buur Madoobe, ayaa wuxuu imaaday deegaanada islamarkaana Somaliland micnaha ay furmaha hore dagaalka aan dhahay ayuu imaaday, oo micnaha waxaa leeyahay wuxuu dadku dhiirigelinaya in bal at least movement ay sameeyaan si ay u qalqalgeliyaan safarka islamarkaana ra-iisul wasaaraha. Waxaa maanta magaalada Laascaanood soo gaaray dhalinyar tiro badan ama wafdi tiro badan oo islamarkaana oo micnaha hordhac u ah ra-isul wasaare Xamse. Waxaa laga yaaba ra-isul wasaaraha in naftiisa maalinta beriya inuu imaado waa macquulgal, in saacadi ka bacdi u imaadana waa macquulgal. Si kastoo ahaataba, aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaana leeyahay shacabka reer EC ama shacabka reer Khaatumo State, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa u qalantaan inaad noqotaan maamul islamarkaana madax bannaan sida Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Sidoo kale inaad cid noqotaan ayaa runtii aada ugu faraxsanahay. Sababtan waxa weeyaan, waxaan ogyahay ama la socdaa dulankii islamarkaana lagu sameeyey dadka ayaga ah. Waa la socotiin baa umalay in la dulmay, la dhibaateeyey, in micnaha duqeydii in la risaaseynayay. Heer waxaa la gaaray magaalada Laascaanood dhalinyartii iyo dadkii carari kari markay ka carareen in reer Somaliland ama ciidanka islamarkaana ama militariga Somaliland ay xasuuq micnaha u geysan jireen waayeelada islamarkaana aan carari karin, hooyada waayeesha guriga iska jiifta ama aabbaha islamarkaana mariidka ah ee gurigiisa jiifo in micnaha hooyo lagu dhufto. Ninkii maanta sidaa ku samayn jirayna uu u xiriyey maanta. Kolley wax kastoo dhacay iyo cid kastoo ku geeriyo dagaalkaas, maanta ayay tahay maalinta saxda ah oo islamarkaana mirihii islamarkaana ay abuurteen maanta ayay runtii guranayaan. Sababta waxay maanta waxaa loo aqoonsanaya inay maamul yihiin islamarkaana Somaliland ka madax bannaan, Puntland ka madax bannaan. So taa iyada marka waxa weeyaan wax runtii laga shakiye ma ah. Oo ra-iisul wasaare Xamse maxay tahay olojoodkiisa? Weligiis ma uusan tegin maamul islamarkaana ay leeyihiin Daarood. Jubbaland baa laga soo doorto oo micnaha siyaasadda uu kasoo gala siyaasadda Soomaaliya oodqeesi. Weligiis micnaha intii la doortay ama intii khilaafkan isagii sayidku micnaha u bilowday weli muusan tegin. Sidoo kale siyaasad markay noqoto ama kursiga awood qaybsiga Puntland buu ku matelaa, muusan tegin. So marka horta naftiisa sharafa oo wuxuu is leeyahay war inta micnaha xilka dee waa arrintu sida u socoto waa arkaysaa, xaalku waa iska bariga dhaxa, doorashadii waa ay soo gashay, waxyar baa u haray. Wuxuu leeyahay marka warniyow hadhowtiyaa lagu dhihin weligaa micnaha dhul intaa ra-isul wasaare Xamso intaa micnaha xilka haysay dhul Daarood uu leeyahay maadan tegin inta la dhihi lahaa. Wuxuu leeyahay iska dhig. So waxa uu leeyahay weligaa Daarood waxba maa aqoonine oo Jubbaland waxba maad aqoonin, oo wakaa maanta dadkii cunaqabateyn la saaray. Saa ogtihiinbo dowladda Xasan Maxamuud maalinta micnaha dhalatay ilaa haatan wax xiriir weyn lama aysan lahayn maamulka islamarkaana Puntland. So marka wuxuu leeyahay bal Qaatmuu kix aqoonso oo beri u dhahdo Daaroodka micnaha waxaan qabtay, maxaa qabatay Khaatumo State micnaha bal magaca yeelo. Isagu naftiisa sharaf kala u jirtaa, waa nin micnaha sharaf raadsanay. Iniguna waxaan leeyahay hambalyo, ra-isul wasaare Xamsena waxaan leeyahay hambalyo. Kolley waxaa weeyaan magacii aan kuu bixinay waan kaan daan doonaayo. Nin waxaa tahay runtii aad u qiimo badan, nin waxaa tahay ahludiin ah, nin waxaa tahay aad u salaad badan, nin waxaa tahay runtii ixtiraam gooniya leh. Markii laga soo tagay siyaasadda, nin runtii ninkaasi ma ahan qofkii garanaya ama qofkii la macaba ama qofku arkay ayaa garanaye, waa nin aad u wanaagsan, wanaag tiro badan ah lagu tumay, saaxiibtuna wax ka aqaano. Intaa baan kasoo gudbo, Somaliland baa kusoo laabanaya. Somaliland Markaan sidaa u hadlayey in micnaha Daarood ahaan u hadlayey, micnaheedu ma ahan in Somaliland aan micnaha dowladnimadeeda iyo horumarkeeda aan ka xuma ahan, laakiinse waxyaalo tiro badan oo khayaali ah oo la doonaya in Somaliland laga saxo ayaa meesha ku jirta. Sababta waxa weeyaan, waxaa leeyahay oo maamulka islamarkaana Somaliland ay leeyihiin, Ra'iisul Wasaare Xamse qofkii dilaa lacag waxaan siin doonaa 2 milyan ah. Yaabay qofka Laascaanood joogo ee 2da milyan ee Somaliland qaadanaya Ra'iisul Xamse dila yaa ah? War ninka aa isdagaasheen ee sidaa isu gasheen ee dadka micnaha runtii aad waalidiintiisa duqeysay, miyaa intaa lacag sidhihi Xamse dil? Away dowladnimada aa sheeganaysa? Away? Waxaa la hadlaya xukuumadda haatan ka arrimiso Somaliland ay ku hayaan Ra'iisul Wasaare Xamse hala dilo. Awood kale ma waaseen intaad dagaal dhow kasoo qaadaan Laascaanood ma qabsan wayse, awooddaa ma waaseen. Soo marka Xamse nin lagu soo ordo ma ahan, waa nin runtii ka dhashay reer isla markaa la aqaano, reerka la aqaano iyo sidoo kale reer Somalilandna waa is aqaanaan. Reer Xamse marka haddii aad rabtaa inaad dishaan beri haddii wax gaaraan Ra'iisul Xamse, annagu maana samayn, cid naga yeelaysa ma lahan. Haddaad dhahdaan Xamse micnaha la dilo, haddaad dhahdaan oo shirqola u dhigtaan, do you think reerku ninkaa ka dhashay Ogaadeenka la yidhaahdo inaa micnaha dhahayaan warqadda soo saare iyo waxa inagu micnaha maana geysanin iyo shaqul kuma leeyahay? Do you think in saa dhahayo? Lama dhahayo. Micnaha waxaa laga soo yaaci Khaatumo State baa yaaci oo Puntland baa yaaci oo dowlad deegaanka Soomaalida nimanka la yidhaha New Booliska coosaska cunaan iyo Barjeex iyo balaayo dhan baa dhaqaaqi yaa inuu soo dhaqaaqi. Soo markaa waxaan idin leeyahay ninkaas shuulidta laga leexo, ninkaa dheer. Annagu magaca waa la baxnay, marxuum baan u baxsanay, haddana annagaa wadanaa. Waxaa lahay Soomaalida waxay ku mahdaa qof ina waxaa la walaalka ayaa ugu fiican, ina waxaa la qof wax u diido walaalka ugu fiican. Xitaa Ra'iisul Xamse hadduu ina wax noo diiday maanta waxna siini, berina shalayna waa annaga caaninin, maanta annaga caanina oo Kabtan Ayuub baa aragteen oo sida u aflagaadini maanta u ammaanayo kaa arkaysaan. Soo marka walaalkaa waa ugu fiican inaad wax u diido waxna siiso, waa un sidii. Marka Ra'iisul Xamse haddaa annaga marxuum dhahnay, haddaa annaga xoogaa dhahnay, waxyaal magaco kaloo foolxun u bixinay, maanta annagaa waxaan leenahay ninkaa dheer waa nin laandheera ah, meesha ruuxa maro. Hadalkaas waa hadalka ugu dambeeyey isla markaan aan ka dhihi lahaa safarkiisa. Waxaan leeyahay oo ninkaa lagu dheer si waxaa loo soo dhaweeyo, waa nin runtii u qalmo, waa nin runtii Khaatumo State si gaara markii loo eego waxyaalo tiro badan iyo garab istaag tiro badan u sameeyey. Intaada saaxib yaal muuqaalka jeclaysana kula wadaago, waxaan kaa codsanayaa inta aana channel ka bixin, haddii aad tahay qof reer Khaatuma, waxaan kaa codsanayaa channelkan in aad madaxa sac ugu bixisaan. Mugta magacaas waa waxyaalahaas markaa ilmaha juqraayada ama ay isticmaala, marka aad baa loo isticmaalaaye. Si kastoo ahto saaxib yaal muuqaalkan like saara, shir shargaraatan. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayno, anigu Masraaya waxaan idinka tegaya sidaa ayu amaana Allah.